Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta oy bishu tahay 4-tii bishii Noofembar 2021-ka, waxaa halkan maanta aanu ku soo bandhigaynaa, maadaama shacabweynaha reer Somaliland gudayo debedba iyo dhammaanba ummadda af Soomaaliga ku hadashoo dhani ay warbixin naga sugayeen iyo xaaladdii ku saabsanayd. Shirkaygan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay xaaladdii ku saabsanayd faragelinta saldanadda guud ee beelweynta Subeer Awal ee kala dega dhammaanba mandaqadda iyo daafaha dunida. Warbixintii farafarayntii iyo faragelintii iyo foolxumadii lagula kacay arrintaasi ayaa maanta shirka jaraa'id ee aanu isugu kiin yeedhnay bahda saxaafadda oo dhan, si aad ummadda Soomaali oo dhan nooga gaadhsiisaan ayaabaan ayuu daaran yahay oo aanu fadhinaa. Waayahay, intaa ka bacdi, maanta ka hor lagama hadal oo bahweynta salaadiinta iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo guddigii loo xil saaray arrintani maanta ka hor arrintaa may soo bandhigin, oo waxa shirar baa loo fadhiyey tan iyo maalintii ay dhacday arrintaasi oo ku beegnayd maalintii soo dhoweyntii ugaaskii beesha Ciise lagu soo dhoweynayay Hargeysa, oo marti u ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasi markii ay yacni sidii loo soo dhoweeyey, dhammaanba beesha Habar Awal qalbi furan bay ku soo dhoweynayaan. Halkaas soo dhoweyntii xuduudda lagaga hortegay si fiican bay u dhacday, laakiinse masiibadu waxay ka dhacday markii qadadii la isugu yimid ayaa halkaa fal aan loo fadhiyin iyo waxaan loo fadhiyin ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ay ka dhacday arrintani. Taasi shacbiga Somaliland iyo Soomaali Maxamedba hal naaskeed ninka gaadhaya, carruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baa looga damqaday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay baa iska lehe, mahad ballaadhan oo kaliya laaba oo ka soo go'day shucuurtayada oo ka soo go'day qalbiyadayada aanu u celinaynaa intii ka fal celisay ee ka damqatay ee ka dhiidhiday ee maanta arrintaasi tidhi no, waa lama taabtaan intii tidhi baan u mahad celinaynaa. Ilaahay dadii dunyaba ha barakeeye baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Shacbigii heeganka ugu jiray ee hadhiya habeenba halkaa aad moodaysay miidaanu taxriir inay samaynayaan, waxaanu leenahay madaxa insha Allahu bismillahi kariim aan idinku haynaa, madaxa iyagaad noo saarantihiin. Ilaahay idinka jisaa siiyo, sakiirow kabiir, dadii dunyaba Allah idin barakeeyo. Dhaqanku sidaynu la wada soconno waa birmageydu, waa birmageydu. Looguma talagelin dhaqanka in la farafareeyo. Dadka inta birmageydaada ahay waxa weeye waa culimada dhaqanka iyo inta ummadda haldoorkeeda ah. In la taataabto ama la wiiqo arrimaha ay sharafkooda iyo xasaanadooda waa waxyaabaha ay Soomaali oo dhan xeer u ah, Isaaq xeer u ah, Somaliland xeer u ah, in aan la taaban. Intii ka dhiidhiday iyo intii ka damqatayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Falkaasi markii uu dhacay, anugu waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya oon arrin khilaafaad oo tago qolaan ku heshiisaynayna, aniga salaadiinta Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah, salaadiinta Isaaq baa halkaa u baxnay Dirdhaba. Annagoo Dirdhaba joognaa qabti dhacday. Okay, waa soo galay waddankii. Waxaa isku yimid ergooyin aad u fara badan baa isku yimid oo cadadkooda aan la qiyaasi karin, oo ka soo baxay Burco, oo ka soo baxay gobolkaa Togdheer, ilamaa Bisiqa ka yimid, meeshay doonaa ka yimid, Saaxil ka yimid, Hargeysa ka yimid, gobolkaa Gabiley ka yimid, dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, oo intii ku abtirsanaysay bahda dhaqankan beesha Habara walba isku timid. Halkaa waxaa laga saaray guddi 18 xubnood baa laga saaray, 15 suldaan oo salaadiintii minbari ilaa min galbeeda baa laga saaray oo halka ka fadhiya. Waxaa kaloo loo saaray oo lagu daray markaa odayaal waaweyn oo muxtarima oo qarankana haybad ku leh, guud ahaan mandaqadana haybad ku leh, Soomaalidana haybad ku leh, oo foolaadkii Habarawala baa lagu daray, oo ka mid yahay siyaasiga ruucadaaga ah ee Cabdilaahi Gaaxluug oo fadhiya goobtan oo ayaa lagu daray guddiga. Waxaa kaloo lagu daray mujaahidka weyn Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyna lagu daray, oo haldoorka ummadda ku jira Soomaali Maxamed. Waxaa lagu daray mujaahid Faysal Madoobe oo isaguna door weyn ku leh, saameyn badanna ku leh mandaqadda.
Oo waxgaradka ka mid ah. Halkaa go'aankoodii iyo arrimahoodii waa loo fadhiyey. Waxaa lagaga tegey arrintii oo la sugayey beryahanba waa dhaqankii Subeer Awal iyo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo intii la saaray arrintaasi. Annagu arrintaasi Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiisaa laygu yidhi, kalsoonidana bixi, waan bixiyey. Habar Awal bay u taallaa markaa wixii ay arrintaa kaga hadlayaan iyo halkay dhigayaan sharafkoodii. Ummaddii sugaysayna halka kan baa loo waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inay sidaa ula socdaan. Intaasaan ooda ka gudayey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.